Casharkan waxaan kaga hadlaynaa stub area. Intaana stub areada u gelin, diagramkan waan bedelay oo area 0 halkuu router 1 iyo router 5 ka area 15 ayaan geliyey. Stub route sidiisaba area 0 ma noqdo. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, waa maxay stub route? Stub route waxa weeyaan, waa maxay stub area ujeedaa? Stub areadu waxa weeyaan sideedaba iminka kaba soo qaadoo kale networkan 172.12.123.0/24 waa isku hal area, kuwaa sarena waxaan nidhi waa hal area. Marka router dhammaan routerkan 5 maxaa loo soo xayeysiinayaa? Waxaa loo soo xayeysiinayaa wixii ay isku area yihiin iyo wixii aanay isku area ahayn. Marka iminka 172.12.123.2 gaas oo kale wuxuu noqonayaa IA baa la odhanayaa, oo waa area ka duwan, waa area 0. Loopbackiskanaan area iminka loopback 4 oo kale area 4 baan nidhi, loopback 3 oo kale area 3 baan nidhi. Marka waxaa loo soo xayeysiinayaa dhammaan same wixii areadiisa ahaa oo O baa la odhanayaa marka router 5 joogno. Wixii ka duwanna routing tableka IA baa lagu qoraya, IA baa lagu qoraya. Marka wuxuu odhanayaa waxaana nidhi area kasta inay sideeda isku update garayso weeyaan. Marka wuxuu odhanayaa anigu wixii keliya ta routing tableka waxaan gashanayaa wixii aan isku areanay. Iminka area 15 oo kale routing tableka oo keliyata lagu qoraya, oo keliyata ayaa lagu qoraya. Haddii iminka in network kale kusoo darno ah 12.1.1.3 oo kale, 12.1.1.0/24 wuxuu odhanayaa waa area C, area 15 buu odhanaya. Marka o intuu kusoo darsado ayuu routing tablekiisa gelinaya. Waxaan kaloo dhanna waa ilayn, kuwani waa areayooyin ka duwan, kuwan oo dhanna waa area 0, areadiisii maaha, soo maaha? Wuxuu odhanayaa idinku haysta tablekiina, aniga ma doonayo inaad tablekayga laiga buuxiyo, keliyata waxaan doonayaa un meelaan usii maro. Marka wuxuu odhanayaa keliyata routing tablekayga waxaan gelinayaa areayooyinka area 15, inta kaloo dhanna wada gelin maaye. Waxaan odhanaya wax kastaan usii marayo 10.1.1.1 aan usii maro oo default gatewaygayga aan ka dhigo. Marka stub areada waxaa loogu talagalay areada aan zero ahayn, area backbone areada kama dhigi karti stub area. Marka haddaan ku weydiiyo iminka adiga, stub areada maxaa loogu talagalay? Stub areada waxaa loogu talagalay routerku inaanu external areada inaanu router router tablekiisa gashin. Router kastaaba ha gashado tablekiisa kuwa ay isku area yihiin, networkyada kala duwan ay isku area yihiin. Haddii 192 halkan lagu soo diro area 0 yahay, 192gii oo buu gashanay, oo buu odhanaya, kadibna area 0 buu gashanaya. Kani 192gii wuu gashanaya, laakiin IA buu ku qoranaya. Wuxuu odhanaya waa area labaad oo aan 15-ka ku jira, area 0 bay ku jirta. Marka halkii routing tableka areayooyin kale aad ka buuxin lahayd routing tablekaaga ayaad odhanaysaa maxay? Anigu meel keliya taan usii maro, router kaloo hayaan usii maro, tablekiinana idinku haysta, aniguna tablekeygaan haysanaya, saas oo kale. Iminka oo kale xaggaa sare waxaan nidhi iminka kan haddaan sidaa u eegno, enable aan nidhaahno, show IP OSPF neighbor, waxaad arkaysaa inuu ka kale DR yahay oo router ID uu kaas yahay, addresska caadigana waa kaas. Marka haddana idhaahno show IP route OSPF, waxaad arkaysaa in dhammaan maxaa ku jira, dhammaan waxaa ku jira routes aan kusoo baranay noo soo advertise garay 10.1.1.1 router 3 router 3 gaasa noo soo advertise garay, laakiin areadiini wada areadeydii areadii area 15 maaha, local area, area 15 maaha. O haddaa aragtid waa local area, waa isku area weeyaan. Laakiin IA haddaa aragtid waa OSPF inter area, waa area kale weeyaan. Marka ma doonayno in area kale routing tablekayga soo galo. Keliyata waxaan doonaynaa area kastaba inay gaar isku yaqaanaan, areayooyinka kalena meel ay usii marayaan way jiraan oo keliyata. Marka ma doonayno inaan iska buuxino. Marka sidaan u samaynaa, waxaan odhanaa area stub area ka dhigaynaa. Marka kani waa area 15 soo maaha? Waa caadi, area stub area aan ka dhigi karnaa. Haddana dhow show IP run pipe section router OSPF, keliyata waxaan ku tusayaa waxaan ku qoron keliyata networkii baan xayeysiiyey, area 15 na waan geliyoon, wax kale kumay dhaafin. Marka waxaan odhanaa area 15 baan odhanay. Marka area 15 horaan.
Ha hortaan galno router OSPF 1. Marka waxaan odhanaa area 15. Marka mar hore waa kan odhan jirnay area 15 oo kale, area 34 oo kale virtual linki ka samee haddii aanu routerkani area 0 oo kale ku jirin. Iminka area 0 oo kale haddaanu ku jirin, iminka kan wuxuu interface wuxuu ku xidhay kan oo kale interface ba area 0 ka uu leeyahay. Halkan haddaan area kale kasii sameyno, areadaasi looma soo advertise garaynayo area 0. Marka virtual link waa inaan ka sameynaa. Cashar hore aan taa ku baran, laakiin iminka maanta waxaan doonaynaa stub area inaan sameyno. Marka stub haddaad sidaa u tiraadid, stub haddaad sidaa u tiraadid, down ayuu noqonayaa neighborkeeni. Show IP OSPF neighbor haddaan sidaa u nidhaahno, show IP OSPF neighbor, waxaad arkaysaa inuu down yahay, down inuu yahay ayaad arkaysaa, dead timekiina ka buuxsamay. Marka kan kale haddaan tagno, haddaan nidhaahno debug IP OSPF hello, waan dirnay, waa kaas. Marka waxaa dhacaya mismatch baa dhacaya, area mismatch, stub areadii baa laisku diiday. Marka kan kalena aan galno. Stub area marka hore waa inaan ka dhignaa. Waxaan odhanaa router OSPF 1 stub areada faa'iidaday leedahayna waad soo aragtay. Area 15 one soo sharxay baan ujeedaa. Stub haddaa sidaa u tiraadid, adjacency-geeni dib buu soo noqonayaa. Wakaas mismatch weli iminku adjacency dib loo soo bilaabaya. Full waa kaa noqday. Show IP OSPF neighbor, full waa kaas noqday. Marka ma ping garayn karnaa 10.1.1.5? Ha odhan 172 waa IP addresskaas, waa kan IP addressku, kaasi waa router ID. Marka waan ping garayn karnaa haddaan idhaahdo show IP route OSPF. Ma ka baxay haddaba wixii oo dhan? May bixin, kamay bixin stub area. Marka sidee baan uga saari karnaa, aan odhan karnaa intan oo dhan areadeydii maaha local areadii oo baa la idhaahdaa. Local area waa areada aad isku area tihiin weeyaan. Kan kalena ay eed waxa weeyaan area ka duwan areadaada. Marka area 15 kuwana waa area 0. Marka iminka default gatewaygii waan sameynay oo wax kastoo aanad garanayn 10.1.1 u gudub, u gudbi baan ku nidhi. Oo default gateway waxa weeyaan iminka routerku, iminka PC wax kasta aanu garanayn routerkiisa u default gateway. Routerkana waxaan nidhi horta wax kasta ayaa soo diraya 10.1.1.1, 10.1.1.1. Waxaan odhanaa gatewaygaagu waxa weeyaan 10.1.1, wax kastoo aanad garanayn kaas u dir. Marka waxaan sameynaynaa wax hal wax ayaan raacinaa, summary ayaan raacinaa, si stub area summary ayaan raacinaa, si uu no summary baan odhanaa. Waxaan ujeedaa no summary ayaan raacinaa, maadaama waxaan doonaynaa inuu dhammaan naga wada saaro wixii area ah, stub wixii external area. Iminka haddaan sidaa u nidhaahno, eg, hal keliyata ayaa la geliyey oo o asterisk. Asterisk waa maxay? Waa candidate default weeyaan. Marka IA duna waa maxay? Waa OSPF inter area. Iminka haddaan area inta network kala sameyno oo 20.20 oo kale, iminka routerkaas oo kale, iminka kaba soo qaado kale, OSPF waxaan gelinaynaa network baan iska sii xaysiinaa marka hore oo ah 10.10.1.0 0 0 0 255, area 15 ayaan gelinaa. Set loopback-gaasaan sameynaa, loopback 10, IP address 10.10.10.10 0 0.255. Intaasaan odhanaa. Area maaha halkani, sorry, wildcard mouse baan geliyey, waa intaan ku dhaqsanay waayey. Waa network-aad gelinaysaa. Marka iminka kan haddaad eegtid, eeg, waa loo soo advertise garaynayaa oo kaas loo soo advertise garay. Ow haddaa aragtid waa maxay?
Waxa weeyaan intan isku area nay, wixii isku areada waan gashanaya, laakiin wixii kale areada kaasaan usii marayaa weeyaan. Waxaan u malaynayaa intaa inaad fahanteen. Marka stub areadu maxay samaynaysaa? Stub areadu waxay samaynaysaa, tablekaagu uu kugu jirayaa same area, waxaad tihiin same area ooda, waxa weeyaan same areada. Iminka sidii oo 10.10 kii oo kale routing tablekaagu kugu jiraya. Waxa kaloo kugu jiraya Inter areada oo waxa la odhanayaa OIA baa la raacinaya. Marka waa markii koowaadaan nidhi area 15 stub oo aanan no summary raacin, labadii way ku jireen, keliya ta default gatewaygii unbaa la sameeyey. Laakiin haddii total stub area aad samaysid oo aad no summary raacisid, area 15 stub no summary aad raacisid, same areadaadii way ku jiraysaa routing tablekaagii, laakiin waxaa la saarayaa other routiski, sida waxaa la saarayaa egas wixii aan areada same isku same area aanad ahayn ayaa lagaa wada saarayaa. Keliya waxa lagu bedelayaa O*IA oo ah halkii loo sii maraya mise loo sii marayay.